Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo dalbinaya xabad joojin ka dhacda marinka Qasa iyo waqooyiga Israa'iil, xaduudka la leeyihiin Lubnaan, oo halkaas Xisbullah ay maan Ilaahay keeno ay Israa'iil iyo Talaabiib ku qaraacayso intaas oo kun oo gantaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo la rumaysan yahay in sanadkii socday dagaal ka socda marinka Qasa iyo dhammaan Bariga Dhexe inuu ahaa ninka dabka u daarayay ama ninka shidayay, ayaa hadeertaan tabartu tustay inuu warbixin u diro UN-ka iyo Mareykanka, isagoo sheegaya in dagaal ka socda Bariga Dhexe ay soo afjaraan, maadaama tabar, dhaqaalo, wax walba ay lahaayeen Israa'il ay ku fashilmeen, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo laga laayay sargaalo gaaraya ilaa 2000 oo sargaal, kuwaas oo muhiim u ahaa ciidanka loo yaqaano IDF ee ciidanka daafaca Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana aad iyo aada u walacsan. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Ku soo dhawaada oo like garee oo share garee, saaxiib yaal, fiidiyodeenan sidaan maalin walba halkan ugu soo gudbino fiidiyoobo ama muuqaalo aad ku xiisa geliya, kuwaas oo ku salaysan wararka caalamka. Saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa fariin u diray Mareykanka, kaasuu ku sheegaya in lasoo afjaro dagaal ka socda Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yeman oo garabsanaya Iiraan, iyo Israa'il oo garab ka helaysa Mareykanka iyo reer galbeedka iyo wadamada Khaliijka. Ayaanu saaxiibayaal falqiinta koobaad saari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa fariin u diray Mareykanka, kaasuu ku sheegaya in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya ayaga iyo reer Qasa, kaasuu ku sheegay in wax walba oo ay lahayeen ay ku dhammaadeen, ay ku baaba'een dagaalka socda Bariga Dhexe. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ku dhowaad ka dhinteen 1500 oo sargaaliin oo muhiim u ahaa ciidanka IDF ee loo yaqaano ciidanka ilaaliya Israa'il. Waxa uuna sheegay in dhaqaalaha Israa'il oo soo saari jiray macnaha Kookada, Bebsiga, oo ah shirkadahaas oo ah shirkado aada iyo aada u waaweyn, kuwaasoo caalamka u safriya dhaqaale aan inaba caadi ahayn, ayuu sheegay Benjamin Netanyahu inay hadda dhulka ay galeen. Waxa uu sheegay inay istaageen wax walba oo usoo degi jiray ama laga dhoofin jiray Israa'il, inay gebi ahaanba ay istaageen. Waxa uu kaloo sheegay in ciidanka caalamka intiisa kale uu kasoo afjarmay. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa ku calaacalay in dagaalkan si dhaqsaha loo soo gabagabeeyo, maadaama muud iyo maal waxa ay lahaayeen Israa'il ay ku dhammaadeen dagaalka ka socda marinka Qasa iyo Bariga Dhexaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in wax walba ama khalad walba oo ka dhacay intii sanadkii lasoo dhaafay, kaasuu ku duqeynaya marinka Qasa, inuu ka bixinayo apologize ama raaligelin, kaas uu sheegayo inuu ahaa mid uu ku khaldan yahay inuu dagaalka Bariga Dhexe ka rido. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa rumaysan yahay dagaalkan uu jeclaa inuu ku safo Bariga Dhexe, uu arkay tabarta ay reer galbeedka siin karaan, dhaqaalihii badnaa uu heli jiray inuusan waxba u tarin, hubkiisii iyo in ay ku faani jireen hadaafaceedka adduunka ugu khatarsan ay leeyihiin Israel ay fashilmeen. Waxaa kaloo sheegay ra-iisul wasaaraha Israel inuu ku fashilmay inuu celiyo gantaalada ka imaanaya Iiraan, Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yeman. Waxaa kaloo sheegay ra-iisul wasaaraha Israel in adduunkoodna ay ku ceebeysan yihiin macnaha hay'adda sirdoonka ee loo yaqaano Mossad, taas oo adduunka lagu cabsigelin jiray inay tahay hay'ad aad iyo aada u khatar ah, sirdoonkoodana uu yahay wax aan la saadaalin karin. Saaxiibayaal, sidaan kusoo gabeynaa warbixinteena galano, taasoo ku saabsanayd ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo futada dhul ku dhufsaday kadib markii Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta Yeman, kuwaasoo ku heliyay Iiraan, ay si walba ay ka samaysteen habdaafaceedka Israel oo ay fashiliyeen hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Ciao ciao.